Assalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kayga soo booqato, waxaa ka codsan inaad subscribe iyo like ii saarto. Haddaba maanta waxaan ii hayaa muuqaalkan oo ku saabsan ninkan oo lagu magacaabo Kashka. Kashka waa nin social mediaha caanka ah, kaasoona isticmaala TikToka. Haddaba ninkan ayaa sheegay in tacadiyo loo geystay, dhexdana loo galay, lana rabayna in la dilo, isagoona arrinkaas ka sheekeeyey. Bal horta intaanan degdegin, muuqaalkiisa ila daawo.
Horta alxamdulilah, caawa xili dambe idaska oo aan kasoo adeegtay Baraka mooto soo raacay oo feejignaan badan xoogaa iga muuqneen. Markii hore rag laba mootooley ah iga soo raaceen meesha. Marka aniga waa saas mootada ma arkaynin, laakiinse markii aan soo galay wadada dheeroo Buulxubey ee sarta jaalaha soo aado, markii lasoo dhaafo jaamacadda Hormuud, mootana naga hormartay, mootana iga gadaal martay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxay noqotay inaan hal qof ka garto. Hal nin waa ka garta mootadaas. I know qofkaad tahay, I know qofka aad tahay. Caawa haddaa isku dayda inaad Kashka taleefon ka qaadid, I know qofkaad tahay. Wallaahi oo bilahi oo talahi ma boqaani, runta kuu sheegaa. Alaa kulli xaal, sheekada idiin dhameeye. Marka aniga mootoolaha isla markii u sheegay, waxaan dhahay mootadan naga horeyso iyo mootadan naga dambeyso caawa waxay rabaa inay dhacaane. Waxaan dhahay socodka noo gaabi. Marka tan hore wayna dhaaftay. Marka inaa fahanuu diiday inuu soo fiirdi tartiibu saas usnoo soo fiirinaa. Waxaan dhahay mootada noo gaabi, midaan dambe xoogaa haddayna soo dhaafto, hadday isku daydo inay nala soo simatana mootada ku qaadaan. Dhan wax kaxaan mootada ku qaada. Marka tan dambe saddex ragay ku saaran yihiin, tan midda horena wayna weydeynay, hal qofay ku saaran yihiin bis. Socodkaa gaabinay, mootadii dambe waxoogaa wax yar ayna dhaaftay. Marka waxay rabeen xer horena dhaaftaan istaagaan. Ilaahay amarkiisa hal qofaan ka gartay wuxuu yahay, wuxuu qabto, shaqaduu qabto. Odayaashii hal maray soo boodeen.
Okay, waad u jeedaan muuqaalkiisuna waa daawateen Kashka, isagoona ka sheekeynaya wixii ku dhacay iyo siduu uga badbaadaba afkiisa ayaad ka maqasheen. Yaa dhanka kaleetana ninkii Ashraf ayaa ay Soomaalidii ku wada dhegan yihiin. Haddaba ninkan ayaa isticmaala TikToka, kaasoo soo geliya daily lifeka wuxuu qabto iyo wax noocaasa. Haddaba ninkan ayaa faarar badan laga soo qabtay, iyadoona iminka ay Soomaalidii indhaha ay ku wada hayaan oona leeyihiin ninkani waxa uu raacayaa misena uu sii socdaa dhankaas iyo qoomkii kale LGBT-gii ayaa uu sii socdaa, iyagoona ay Soomaalidii badankoodu ay wiilkan ka soo hadleen markii ay ku arkeen inuu marsaday timaha kalar. Kalarkaasna waxaa lagu yaqaanaa inay marsadaan nimanka khaniisiinta ah ay marsadaan, laakiinse dadka kale ma marsadaan. Haddaba dad badan ayaa Ashraf ku dhegan, iyadoona meel kastana looga soo qorayo ninkani waa khaniis sababtoo ah kalar ayaa uu marsaday. Hortii taas Ilaahay bay naga og, waxna ku degdegi mayno yaa.
Yaa waaye Ashrafkayga mujeedido meesha adiga maanta Ashraf waa ku raaxaysanay 5 hours asoo iga soo horreeyay. Anigana hadda almost 5 saac waa joogaa, saasaa lagaa dhigayaa apapa apapa la meeshaan bidaar ma aya way kala sakatay salxayaa la dhahaa. Aniga tinta waa la hagaajiyey, waa laga shaqeeyey.
Iyo casharkan waan daawaday, horey baan u daawaday casharkan oo kale. Ma xasuustaan adinku mise waa idin xasuusiyaa? Sheekadan sheeko cusub ma aha, waa sheeko hore duug ah weliba. Halkay ku dhammaan doonto ma sugi doonaa, laakiin the same sheeko ayaynu horey u daawanaa. Waa idin xasuusiya marka, waatana daawada.
Hi Fuad, this is Fuad Abohe, my makeup artist tonight. Thank you, Abohe. Love you.
And it will be every time.
Thank you every time. Yep.
Arkaysaan.
Waa the same story weeye. Maxay idinla tahay? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Maxaa gabadhan fanaanada ah qof walboo noocaan ah dusha ka saaray? Sanadkii la soo dhaafay o dhan waxaan ku hayay war ummaddan waa lagu soo duulay. Hadda waxaan arkayaa marka kuwa ku haya diinta waa lagu soo duulay. Adeer, the whole of 2024 dhan waxaan idinku haynaa war ummaddan waa lagu soo duulay, war diintan waa lagu soo duulay, war dalkan waa lagu soo duulay baan idinku hayaa. Marka at least hadda kacdaan aad baan ugu farxsanaa. Way ka weyn tahay mashaakilka jira intaad u malaynaysaan, wayna ka saameyn badnaan doontaa haddii aan la baraaruginin. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan.
Horta alxamdulilah, caawa xili dambe idaskaya oo aan kasoo adeegtay Baraka, mooto soo raacay oo feejignaan badan xoogaa iga muuqneen marka hore, rag laba mootooley ah iga soo raaceen meesha. Marka aniga waa saas mootada ma arkaynin, laakiinse markii aan soo galay wadada dheeroo Buulxubey ee sarta jaalaha soo aado, markii lasoo dhaafo jaamacadda Hormuud, mootana naga hormartay, mootana iga gadaal martay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxay noqotay inaan hal qof ka garto. Hal nin waa ka garta mootadaas. I know qofkaad tahay, I know qofka aad tahay. Caawa haddaa isku dayda inaad Kashka taleefon ka qaadid, I know qofkaad tahay. Wallaahi oo bilahi oo talahi ma baqaani, runta kuu sheegaa. Calaa kulli xaal, sheekada idiin dhameeye. Marka aniga mootoolaha isla markii u sheegay, waxaan dhahay mootadan naga horeyso iyo mootadan naga dambeyso, caawa waxay rabaa inay dhacaane. Waxaan dhahay socodka noo gaabi. Marka tan hore wayna dhaaftay. Marka inaa fahanuu diiday inuu soo fiirdi tartiibu saas usnoo soo fiirinaa. Waxaan dhahay mootada noo gaabi, midaan dambe xoogaa haddayna soo dhaafto, hadday isku dayda inay nala soo simatana mootada ku qaadaan. Wax ka mootada ku qaada. Marka tan dambe saddex rayay ku saaran yihiin, tan midda horena wayna weydeynay, hal qofay ku saaran yihiin bis. Socodkaa gaabinay, mootadii dambe waxoogaa wax yar ayna dhaaftay. Marka waxay rabeen xer horena dhaaftaan istaagaan. Ilaahay amarkiisa hal qofaan ka gartay. Wuxuu yahay, wuxuu qabto, shaqaduu qabto. Odayaashii hal maray soo boodeen, odayaashii hal maray soo boodeen. Saas markii u istaageen ay hal mar soo boodeen. Keligeena mootada saarani mootoolaha. Aniga marka sababtoo kan kale wejigiis aan garta dartiisa dhiirnaan igu jirto, aan dhahay adiga ma ana caawi dhici karaan dheh. Marka hadalkaas iga soo fuqay, adiga maan rabo inaa caawi dhacdidaan dheh, anima adi dhici karo aan dhahaye. Xoogaa ninka odaga aa haysta wuu og yahay, dibuu iiga degay. Kuwii kalena way fahmeen in aan qof meesha ka gartay. Koofiyaday wateen, koofiyado saddexdoodaba. Kadib mootoolahan adiga dhaqaaq. Saas markaa u dhaqaaqay, rabeen mootada inay qabsadaan, baskooladda kana baskoolad la soo booday, kii kana baskoolad la soo booday. Waxay rabeen inay handadaan, ay dhacaan caawa taleefamada. Laba taleefanaa watay, ay dhacaanay rabeen. Laakiin ilaahay mahadiis waxay noqotay in mootadii aan wadanay oo wiilka aada u xoogiyo, mootada wiifiyo, kan kale xoog ku dhaafo. Ma fahamte sababtaas anaa kusoo duuba? Marka waxay tahay caawa horta saaxiibayaal saas ay ugu dhacday. Laakiinse ninka odayga ah magaalada ku dhex jiro, dhalinyarta ku dhex jiro, ninka odayga dhalinyarta ku dhex jiro, Cabdullahi Kashkuu ku ogaada inaad tahay dad nin dadka dhaco. Waxaana ballankaaga qaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inaad ka shalaynaysid, aan ku gudbin doono kuna geyn doono xataa wax walba haddaa isku dayda, xitaa wax walbaan ku dheh. Ragga aan la hadli doono waana og tahay. Horta alxamdulilah caawa lima dhicin, xoolihiina waa wataa, ilaahayna mahaddaas kale. Laakiin saaxib, saaxib.